بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkeennii 53aad ee fahamka siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka hadli doonaa maantay taariikhdii iyo qisadii loo yaqaanay Cumratulxudaybiya, cumradii nebigu uu ka tegay Madiine ee Maka aaday, kabacdina uu nebigu ka soo laabtay meeshii la dhihi jiray Xudaybiya ee magacaas la baxday ee dhacday bishii Dilqacda sanadii lixaad. Cumradaas ayaan ka sheekay doonaa insha Allahu tacaala. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam carabtii ay dagaalo badan inta la galeen ay ku guul daraysteen oo dhammaantoodna ay ayagu iska lahaayeen fawdada iyo dhibka, islaamkiina uu faafay, ayna soo dhowaatay waqtigii nebigu uu magaaladiisii u laabo lahaa oo uu ka furo lahaa cadowgii ka soo kaxeeyey, ayaa waxaa dhacay waxyaala gogol xaar u ah iyo horudhac nebigu siduu ugu noqon lahaa waddankiisii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ru'yo ayaa la tusay asagoo jooga Madiine oo asaga iyo asxaabtiisu ay gelayaan xaramka, masjidka xaramka, oo haddana furihii Kacbada gacanta ku dhigay oo ay dawaafeen oo cumraysteen, barkoodna uu xiirtay, barkoodna uu gaabsaday tinta. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ru'yadaas uu arkay ayuu u sheegay asxaabtiisii, waana ay ku farxeen, waxaynaba maleeyeenba inay waqtigaas ay sanadkaas geli doonaan Maka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas ayaa wuxuu u sheegay inuu cumraysanayo, ayaguna ay safar u diyaar garoobaan say nabiga u raaci lahayn u cumrayso lahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam carabtii agagaarkiisa deganeed oo dhan dhammaantood, xataa kuwii baadiyaha deganaa, ayuu nebigu ka codsaday inay raacaan oo ay khayrkaas iyo wanaaggaas ka soo faa'iidaystaan. Laakiin dad badan ayaa ka dib dhacay oo aysan u suurto gelin inay raacaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markaas ayuu inta qubaystay oo dharkiisii mayrtay ayuu daabadiisii Qaswa la dhihi jiray magaceeda ayuu koray. Madiinana wuxuu nabigu uga tegay Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum. Waxaa kaloo leedaha wuxuu uga tegay Numayla Allaythi ninka la yidhaahdo. Maalin oo Isniina ayuuna nabigu baxay calayhi salaatu wasalaam, bisha Dilqacdana bilowgeediiya sanadii lixaad. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la socday xaaskiisii Umu Salama la dhihi jiray, oo nabigu meel haddii uu aadayo xaasaskiisa mid ka mida ayuu wada jiray mar kasta. Wuxuuna ku wadanayay qurco iyo qorituuro, macnaha iskama kaxaysana intii uu rabo. Cadaalad nabigu intuu ka qabo calayhi salaatu wasalaam wuu u qori ridayay, tii u soo baxo ayuu kaxaysanayay. Ciidanka nabiga markaas raacayna waxay ahayn calayhi salaatu wasalaam 1400 oo nin ayay ahaayeen. Riwaayooyinka qayb 1500 ayay yidhaahdaan, laakiin hub lama qaadan markii laga reebo seefo oo u galaysan, maxaa yeelay looma socdo dagaal, waxaa loo socdaa cumro iyo Ilaahay beydkiisii in lasoo weyneeyo. Muslimiintu Maka ayay u dhaqaaqeen. Meel dhexa markii ay sii marayaan oo Dilxulayfa la yidhaahdo, waa meesha reer Madiina markii ay sii marayaan oo ah miiqaadka oo xajka inay ka xirtaan ay tahay, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xoolihii hadiga ahaa oo Kacbada loo waday ayuu calaamad u sameeyey, taqliid qoorxir, waana uu calaameeyey, cumrana waa uu xirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna nabigu saa u sameynayay dadku si ay uga aamin noqdaan dagaalkiisoo in oo dadku ay ogaadaan inaan nabigu dagaal u socon calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna nabigu iska hormariyey nin oo sirdoona oo maaragtay soo ogaada xaaladaha hortiisa ka jira iyo waddada u soo sheega. Markii nabigu u dhowaado calayhi salaatu wasalaam meesha la yidhaha Cusfaan, ayaa waxaa ka hor yimid ninkii oo uu dirsado sirdoonka ahaa.
Markaas ayaa wuxuu yidhi, anigu waxaan ka soo tegay Kacab binu Lu'ayi qoladii la dhihi jiray oo soo aruursaday axaabiishtii iyo dadkii qabiilada kala duwanaa ahaa. Dadkii qabiilada kala duwanaa macnaha waa carab oo min Bani Kinaana ah weeye. Marka dadkaas ayagoo soo aruursaday ayaan ka soo tegay yidhi. Waa dad macnaha maahan xabashidii caadiga ahaa, waa dad loo nisbaynayo Xubshi ninkii la dhihi jiray weye, buurkii la dhihi jiray weeye. Marka ayagoo dadkaasi ciidankaa kuu aruursaday ayaan ka soo taguu yidhi, oo ciidamo badan isku duuday, hortaadayna jiraan, waana kula dagaalamayaan, beytka Ilaahayna way kaa reebayaan. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu asxaabtiisii la shiray. Nabigu arrimana waa arrimo diin kaliya ah oo waxyi uu ku soo degayo, waxyaalana waa waxyaala dunyawi ahoo fikirki dadka uu wax ka saameynayo oo maaragtay aan noqonayn waxyi la khilaafay. Marka wixii u baahan fikir iyo talo u baahan nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu kala shawri jiray. Marka maadaama cumro ay u soo baxeen ee dagaal aan loo soo bixin, hubkiina xataa aan la soo wada qaadan, waa inuu asxaabta nabigu la shawraa oo la tashada. Markaas ayuu nabigu asxaabtiisa la tashado, wuxuu yidhi: atarawna numiilu ilaa daraari haaulaai aladiina acaanuuhum fa nusiibahum? Ka waramuu yidhi, haddii aan ku leexano oo aan dagaal la galno dadkaas kuwooda marasta ah oo kuwaas u kaalmaynaya, ka waran oo aan dhib gaarsiino? Hadda haddii wuxuu yidhi ay fariistaan, way iska fariisanayaan ayagoo hadday fariistaan uu yidhi oo aan inta wax gaarsiina ay fariistaan, ayagoo murugaysan ay fariisanayaan. Hadday badbaadaanna waxay noqonayaan qoor macnaha Ilaahay uu gooyey ay noqonayaan. Haddii maaragtay aada doonaysaan inaan Kacbada u qasadnana, qofkii naga celiya waa aan la dagaalamayna. Qofkii naga celiya, asxaabtii nabigu ku yidhi, haddaad doonaysaan inaan Kacbadan iska adno u qasadnana, qofkii naga faman sadanaa canhu qaatalnaahu, qofkii naga reebo naga manciyo waa la dagaalamayna. Markaas ayaa Sayid Abubakar wuxuu yidhi: Allahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa og, macnaha sida noo fiican ayagaa og, rasuulka Ilaahay oo adigu ku soco. Inamaa ji'naa muctamiriin, annagu waxaan u nimid annagoo cumraysanaynaa nimid, walam naji liqitaali axad, dagaalna umaana imanayo rasuulka Ilaahay. Laakiin wuxuu yidhi: walaakin man xaala baynana wa bayna albeyti qaatalnaa, qofkii annaga iyo Kacbada na kala dhex gala waa la dagaalamaynaa. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faruuxuu, socda, waayahe socda, nawadiye. Waa ay socdaan asxaabtii. Quraysh marka waxay isku dayday Nebi Maxamed inay ka celiso beytkii. Quraysh markay maqashay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu soo baxay oo soo socdo, ayay waxay qabteen fadhi oo deg dega, jalsa daari ah oo emergency oo talada la isku dhaafsanayo, madaxdii Quraysh ka soo qayb gashay. Fadhigaas waxaa ka soo baxay nebiga iyo asxaabtiisa dadka muslimiinta in Kacbada laga celiyay si kastay ku suura gashaba sanadkan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu u soo banbaxay nimankii axaabiishta aan ku soo sheegnay ee meesha ku soo aruuray, ayaa nin wuxuu yidhi, macnaha nebigu mar uu ka jeesto iska dhaafa, markuu ka jeestay ayaa nin waxaa war nin u keenay reer Bani Kacaba in Quraysh ay soo degtay meesha la Duwa, Quraysh inay soo degtay, 200 oo faras oo uu Khaalid binu Waliid watana ay meesha la yidhaahdo Kuraaculkhamiim ay ku diyaarsan yihiin, oo weliba waddada weyn oo Maka gaarsiida ah. Halkaasaa ciidankaas kuu fadhiya la rasuulka Allow. Ko Khaalid binu Waliidna wuxuu isku dayaa inuu muslimiinta Maka ka celiyo. Markaas ayuu u istaagay fardoolaydiisii, ayadoo maaragtay la istaagay fardoolaydiisii, ayagoo ciidankiisii iyo ciidanka muslimiintu ay is arkayaan. Muslimiintii ayuu Khaalid arkay maalin duhurkii asigoo tukanaya oo rukuuc ku wada jira ama sujuudaya oo wada foorara ayaa Khaalid arkay. Marka ayaa wuxuu yidhi: laqad kaanuu calaa khira, low kunnaa xamalnaa calayhim la asabnaa minhum. Wallaahi wuxuu yidhi, kuwan waa dagan yihiin, yidhi, nimankan iska foorfooro iska sujuudsan, hadda haddaan damacnay si keliisaan ku gaari karnaa, ya waa dagan yihiin yidhi.
Kabacdi wuxuu go-aamiyey inuu weeraro dadkaas muslimiinta ah ayagoo salaaddii casar ku jira, hal mar inay inta ku leexdaan uu weerar dhag ku siiyo uu sikadiisa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala anzala xukma salaati alkhowf. Ilahay wuxuu soo dejiyey salaata khoofka xukumkeeda ayaa Ilaahay soo dejiyey, si islaamka aan saas loogu gaadinoo ayagoo rukuuc ku jira ama sujuud ku jira aan loo gaadin. Intaa kadib fursaddii waa ay dhaaftay ninka la yidhaahdo Khaalid bin Waliid, waa saaga jaaniskaas. Intaa ka bacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maadaama wadadii loo fadhiyo, waa in kaarta militarina nabigu uu keenay calayhi salaatu wasalaam, cumrahaba u socdee ee uu ka bedelaa dariiqaas halista asxaabta oo uu dagaal ka fogaadaa nabigu, ilaa dagaal hadda uma socdo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waddo kale oo adag ayuu maray oo dhinac kaleba la marta oo meeshaas iyo Xudaybiya kala dhacdo Maka hoosteeda ah. Dariiqii khatarta ahaa ee tooska ahaa ee Tanciim meesha leerageynayay waa uu iska dhaafay oo bidix uu ka mara, bidixu ka xigsaday. Markii uu arkay Khaalid bin Waliid ciidanka islaamka boorkiisii, markii uu arkay uuna arkay waddadii uu ku socday inay ka bayreen oo boorkooda meel kale ka shidmay, ayuu uu shallaayay oo uu cararay isagoo u digaya Quraysh, ilaa ciidankii dhan kale u maray, waddo jidgooya ma jirto. Allah ilaa ka gaaru yiri Quraysh gaarsii warka. Nabigu waa iska socda calayhi salaatu wasalaam ilaa uu meesha soo gaaray leedaha Thaniyatulmiraar. Hashii nabigaa fadhiisata calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa asxaabta waxay yidhi xal xal, yani dig iyo kacya, waxyaalaha geela hadallada lagula hadlo. Markaasay hadalla adadag ku yidhahan waa daashay iyo saasay noqotay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mayuu yidhi, taasna dabeecad iyo dhaqan uma ahayn, walaakin xabasaha xaabisulfiil, waxaa xabisay Ilaahay maroodiga xabisay. Maroodigii Abraha wato Maxamuud la dhihi jiray, soo Ilaahay ma fariisin, Ilahaasa tanna fariisiyu yiri, asaga iska wadale. Kabacdi nabigu wuxuu ballan qaad, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waaladii nafsii biyadih laa yas'alunii khitatan yucadimuuna fiiha xurumaati illah ilaa actaytuhum iyaaha. Ilaahay baan ku dhaartay yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaaha aniga naftaydu ay awooddiisa ku jirtaan ku dhaartaye, haddii ay weydiistaan yiri khitad iyo tilaabo kasta oo ay ku weyneynayaan xurumaadka Ilaahay, waxyaalaha Ilaahay uu xarimay oo macnaha sharfay oo waaweyneeyey, tilaabo kasta ay ku weyneynayaan haddii ay weydiistaan, gaalahaba ahaadeene, waan siinayaa hu yiri, oo ogolaanaya wax kasta ay weydiistaan ogolaanaya. Kabacdi markuu intaas nabigu ballantaas qaado ayuu neef la hadlaa hashiisii oo sidii loo kici jiray waa ay kacday, ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu socday meesha leeraha Aqsa Alxudaybiya, Xudaybiya meesha ugu fog ilaa uu gaaray nabigu alayhi salatu wasalaam geeskeeda. Meeshaas ayaa asxaabtii biyo yar ka helaan, biyo yara ayay soo dhurteen. Markii ay soo dhurteen muyey muddo yar kabacdi biyihii waa dhamaadeen, biyihii waa ka dhamaadeen meesha asxaabtii. Markaas ayay nabigu usoo sheegteen calayhi salaatu wasalaam oon iyo dhibaato. Markaasuu nabigu sahmi iyo waran inta kasoo siibay bahashii gaboyda aheedoo warmuhu ugu jireen uu yiri orda qaata, ceelka dhexda u geliye, dhexda u geliye warankaanu yiri, barakadii rasuulka ku jirte biyaha kasoo burqana. Asxaabtii waa qaateen, waa ay dhex dhigeen. Markay dhex dhigeen wuxuu yidhi fawallaahi maa zaala yajiishu lahum birayi xataa sadaruu. Waa usoo burqanay, bow, biyaha iska burqanaya, warankii nabiga lagu muday caleyhi salaatu wasalaam, ilaa ay ka dhargeen oo ka fuleen ayaa intaas ay socotay. Kabacdi Budayl binu Warqa ninkii la dhihi jiray ayaa lasoo diray oo dhexdhexaad ka noqonaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Quraysh. Markii nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu meeshaas ku xaasiloo degay ayaa waxa u yimid Budayl binu Warqa ninkii la dhihi jiray. Wuxuuna ku yiri oo Alkhusaaci ahaa, koox asxaaba isagoo la socoto, keligiis maaha. Budayl markii uu meeshii yimid, asaga waxa weye wuxuu ka soo jeedaa reer Khusaaca, macnaa ragga la socda waa Bani Khusaaca dhammaantood. Reer Bani Khusaacana waxay ahaan dadkii nabigu sirta uu ku qarsan jiray caleyhi salaatu wasalaam oo reer ahlu Tihaamo ahaa. Markaas ayaa Budayl wuxuu ku yidhi inii taraktu Kacb bna Lu'ayi, Nazaluu acdaada miyaahi alxudaybiya macahum alcuudu lmadafil. Wuxuu ku yiri ninkaani Budayl la yidhaahda, nabigu wuxuu ku ley alayhi salaatu wasalaam, anugu reeb nimanka la yidhaahdo Kacab binu Lu'ayi qabiilkaasan ka soo tegay, ayagoo soo degay meeshaan la yidhahdo Xudaybiya biyaheeda agteeda, oo geeloodii dhalay xataa wata, oo halkaas caanihii ku maalayo, dagaal u diyaar ah. Waxayna rabaan inay kula dagaalamaan rasuulka Allow. Rasuulka Allow male asagoo islaamnimad ma aaminsan, oo ay Kacbada kaa celiyaan ay rabaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, innaa lam naji liqitaali axad walaakin ji'naa muctamiriin. Annaga umaana imaan inaan qofna la dagaalano, qofna dagaal ugumaana imaan, laakiin waxaan u nimid inaan cumraysano, ka cumrada Ilahay soo gudano. Wa ina qurayshan qad nahakathum alxarb wa adarat bihim fain shaauu maadatuhum. Quraysh wuxuu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam, dagaal waa soo daaliyey, waa soo dhibay, dagaal waa soo daaliyey, waana ku soo dhibtoodeen. Haddii ay doonaan muddo ayaan la samaysanaya oo la qabsanaya. Wayakhullu baynii wa bayna annaas, aniga dadkana waa iskaa kaana dhex baxayaan. Horta dagaalka muddaan ka siinaa inaana isdagaalan, ballanaan ka qaadaya, aniga iyo dadkaasna waa iskaa kaana dhex baxayaan, saa xaqa uu sheegay. Wain shaauu falam an yadkhuluu fima dakhala annaasu fiihi facaluu. Haddii ay doonaan dadku waxa ay soo galeen oo diintaas ay qaatoon islaamka inay qaataanna way samaynayaan, ya ha iska soo islaameen. Wa ilaa faqad jamuu, haddii kale waa ay raaxaysteen oo ha iska joogeen oo dagaalkii waa kala baxayna, dagaal anuu muddadan u dheeraynaya, ha iska raaxaysteen, hadday doonaan soo islaameen, haddii kale kale bas. Wain hum abow ila alqitaal fawaladii nafsii biyadih la uqaatilannahum calaa amri xataa tanfarida saalifatii aw layunafidana allahu amrah. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadday diidaan wax aan dagaal ahayn oo yidhahan dagaalaan rabnaa, Ilaaha aniga awood naftaydu ay awooddiisa ku jirtaan ku dhaartae, waan la dagaalamaya arrintan, diintaan kula dagaalamaya ilaa maaragtay naftu iga baxdo ama Ilaahay xaqiisa u fuliyo. Hadda nabigu calayhi salaatu wasalaam imisuu choice iyo ikhtiyaar si oo yiri dagaal ma jiro, waxa weeye nabad. Laakiin haddii wuxuu yidhi nabigu laastiga uu noqoto xaaladda ugu dambeyda in oo dagaal ay tahay, diyaara wuxuu yidhi xaqan waa socona, waa socona. Kabacdi Budayl markuu nabiga hadalkaas ka dhageystay uu yidhi waa gaarsiinayaa waxa aad tiri. Waa uu tagay ilaa Quraysh uu tagay, wuxuuna yidhi war aniga ninkan xaggiisa inkaga imid, waxaana maqlay isagoo leh hadal, haddii aad doontiin waa idiin sheegaya. Markaasay kuwa sufahada ahaa waxay yidhahdeen hanoo sheegin, dan kama lihin, dhaaf. Kuwa caqliga laha laakiin waxay yidhi haatima seecto kan waxaa soo daa. Wuxuu yidhi kuwa caqliga laha waxay yidhahdeen soo daa. Markaas ayaa wuxuu yidhi war waxaa maqlaa ninkan isagoo sidaas iyo sidaas leh, dagaal inkuguma socdo, wuu cumraysanayaa, laakiin hadday dagaal hor weydo adinku aad ku tala gashaan inaad la dagaalantaan, diyaar u yahay. Markaas ayay waxay direen ninkii la dhihi jiray Quraysha, waxay dirtay Mikras binu Xafs ninkii la ay direen mar kale. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu arkay wuxuu yidhi ninkan waa qaadir dhagaro weye. Waa yimi ninkii nabigu la hadla calayhi salaatu wasalaam, wixii oo maaragtay Budayliya asxaabtiisa la yiri lagula hadlay. Ninkii Quraysh wuu u laabtay, warkiisu ugu sheegay. Manaa ninkii markuu nabiga u yimid oo la hadlay, nabiguna wuxuu ku yiri wixii Budayliya asxaabtiisa uu ku yiri. Waa laabtay ninkii Mikras ahaa, Qurayshuu sidii ugu sheegay hadalkii. Kabacdi Quraysh ayaguna rasuul kale iyo dad kale soo direen. Nin oo magaciisa la dhihi jiray Xulays binu Calqama oo reer Bani Kinaana ah ayaa wuxuu yidhi dacunii aatih, war ii kaatu yidhi ninkaas Maxamed anu aan u tago, waray aniga ii daa yidhi maanta aan u tago. U tagaa la yidhi. Wuu soo tagay nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu. Markuu kusoo dhow yahay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haada fulaanu wa huwa min qowmin yucadibuuna albudun fabcahuuha. Ninkan waa hebel, waxa weye wuxuu ka soo jeedaa qabiil geela weyneeye, kiciya geela oo geeli hadyad iyo wax dhan loo diyaariyay, hala kiciyuu yidhi, loo tajo. Waa la kiciyey, Waa uu soo qaabileen qabiilka ayagoo talbiyeysanaya. Markuu arrintii arku yidhi subxaana Allah, Allah xumanka nasahan, wax kalay la noqotay. Waayahay, ayagoo talbiyeysanaya markay soo qaabileen uu yidhi subxaana Allah, maa yanbagii lihaulaai an yusaduu can ilbeyt, ma fiicnuu yidhi, mana habboona in dadkaas laga reebo Ilaahay beytkiisa. Markaasuu u laabtay asxaabtiisii, wuxuuna ku yidhi anugu waxaan ku yidhi hadiyooyin waxa weeye qoorta loo xiro la calaameeyey, waxaan arkaa macnaa qoor xir lagu sameeyey, calaameyn lagu sameeyey, mana aaminsano yidhi dadkaas in Kacbada laga reebo iyo beytka Ilaahay. Asagii Quraysh marka hadal isdhaafdhaafsaday, hadal ayaa isdhaafdhaafsaday. Curwa binu Mascuud wuxuu yidhi Athaqafiy ninkii la yidhaho asna madaxa, ina hada qad carada calaykum khitata rushdin faqbaluuha. Waray ani Curwa haddaan ahay waxaan idin leeyahay Moxamed tilaabo oo hanuunah uu idiin soo bandhigay aqbala. Kow, wuxuu yidhi wadacunii aatih, anigana ii daaya tilaabo lagu hanuunayo xaqa oo saxa uu noo soo bandhigo talo fiicana, anigana ii daaya. Kow, waa u tegay nabigu la hadla calayhi salaatu wasalaam, uu sheekay. Markuu nabiga la hadlay ayaa nabigu hadalkii uu Budayl bin Warqa ku yiri oo kale uu ku yiri, oo yidhi annaga cumraan rabnaa, dagaal kuma jirno, haddii ay doonaan waa u dheeranaya muddada, haddii ay aniga dadkan haskaa kaana baxaan, hadday doonaan ha soo islaameen, haddii ay wax kala diidaan oo ay noqoto, hadday wax kala diidaan oo ay noqoto dagaalna waa la dagaalamaya ilaa nafta iga baxdo ama Ilahay arrintiisa fuliyo. Saas sidaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Curwa marka wuxuu yidhi, nabigu wuxuu ku yidhi ay Muxamed, ara'ayta law ista'salta qowmaka, Maxamedo ka warran haddaa qabiilkaaga dabar goydid oo inta dagaal dhaco qabiilkaas salka ka jartid. Kow, ma maqashuu yidhi qof carab ka mid ah oo ijtaaxa ahlahu, oo dadkiisa halaagay. Kow, oo asagaa dilay. Midda kale hadday dhacdo oo wuxuu yidhi hadda aan lagu halaaginna, dhan kale haddaan fiirino, inii la araa wujuuha wa inii araa awbaashan min annaasi khaliiqan an yafiruu, waayahay wayadacuuka, khaliiqan an yafiruu wayadacuuka, inii araa awbaashan min annaasi khaliiqan an yafiruu wayadacuuka. Wuxuu yidhi haddii dagaal dhacana waxaan arkaa huu yidhi wejiyaal iyo dad la isku soo arursho isku darsan oo maaragtay dhici karta inay kaa cararaan oo kaa tagaan dagaalka markuu culaato. Sayid Abubakar hadlay, markaasuu hadal xun oo adag ku yidhi oo sanamkoodii asaga uu isku marsiiyey. Wuxuu yidhi anaxnu nafiru canhu, ma annagaa nabigeena ka cararayn calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi Curwa binu Mascuud, man da yaa waa yiri ninkan ila hadla oo hadalka kul yiri. Markaasaa la yidhi Abubakrin, Abubakar Asidiiq. Markaas ayaa Curwa binu Mascuud wuxuu yidhi amaa waladii nafsii biyadih lowlaa yadun kaanat cindii lam ajzika bihaa la ajabtuk. Wuxuu yidhi Abubakar haddaad tahay Ilaahay baan ku dhaartae, haddii wuxuu yidhi aysan jiri lahayn abaal aad ii gudda waagii hore oo aana weli kuu gudin, abaal aad ii samaydoona waagi hore kuu gudin hadduusan jiri lahayn oo taas ay haysatee, hadda waa kuu jawaabi lahaa. Laakiin hadda waxaan jawaabtaa iskaa kaadaynaya nin aniga abaal iyo wanaag hore iigu sameeyaadba tahayba, igama mudani marka inaan jawaab culus iyo hadal kale ku iraahdo. Kabacdi ninkii nabigu la sii hadlay calayhi salaatu wasalaam Curwa ahaa, markastuu nabiga uu maaragtay la hadlayana gacanta inuu garka uga qabto isku daya, sida qof ka hor fadhiyo garkiis qof qabana. Markuu nabiga la soo aado gacantiis oo garka nabiga qaba tago sheekadu u wado, macnaa markaasuu hadlaayaba sidii qof dadka qayba saas garka u qabta qofka kale, sheekadii marka hadba daca garka nabiga qabto alayhi salatu wasalaam. Laakiin Muqiira binu Shacba ayaa nabiga madaxiisa ag taagnaa oo waardiyihii khaaska ah. Muqiiroo seef haysta oo koofi military u saaran tahay, mar kastoo Curwa uu nabiga gacanta la soo aadaba gacanta seefta salkeedu gacanta uga dhiftaa yidhaah oo uu yidhaahdaa akhir yadaka can lixyati rasuuli lah sal alla alay wasalam, kadib gacantaada ka dibdhig, gacantaadan gaalka gacantiisa nabiga gacantiisa garkiisa ka dibdhig, haw dhoweyn. Curwa waa fiiriyey marka ninkan oo inta hadba seefta salkeeda ku dhifanayay geesiga yaa waayo is yiri. Markaasuu yiri man daa, waa kuma kan? Markaasaa la yihi waa Muqiira binu Shucba. Markaasuu caayo yiri doqon yahow, miyaana u soconuu yiri adiga dhagridaad waxyaala aad dhagartay Oo waxa weye Muqiira waqtigii zamanu jaahiliga ayuu qolo la saaxiibay, qoladii ayuu dilay, xoolahooda ayuu ka qaatay. Kabacdi waa soo islaamay. Markii uu sidaas yiri, uu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: ama alislaama fa aqbalu wa ama almaala falastu minhu fii shay. Islaamkii waan ka aqbalay, xoolahana hadda shaqaba kuma lihinba. Muqiirana Curwo walaalkiisa ayuu ahaa, in adeerkiisa dhalay, ibnu akhi Curwa uu ahaa. Kabacdi Curwa asxaabtii ayuu fiiriyey qaabka xaaladda ku socoto. Curwa binu Mascuud asxaabtii ayuu si fiican u fiiriyey iyo siday nabiga u weyneynaya caleyhi salaatu wasalaam, nabiga siday u qadarinayaan, sida u ixtiraamayaan ayuu fiiriyey. Markaas ayuu u laabtay raggiisii, markaasuu yihi: talow i dhagaysta, wallaahi laqad wafadtu cala almuluuk, calaa Qaysara wa Kisra wanajaash. Ilaa aan ku dhaartay, anuu madaxda boqoradii o dhana awal ku wafdiyo u tagay yiri. Qaysar boqorka leerahan u tagi, Kisra ninka Qaysaraan u tagay, Kisraan u tagay, Najaashian u tagay, kulli. Wallaahi maa ra'aytu malikan yucadimuhu asxaabuhu maa yucadimu asxaabu Muxamedin Muxameda. Ilaahay baan ku dhaartay, ma aana arkinuu yiri boqor dadka asxaabtiisa ahi ay weyneeyaan sida asxaabta Nebi Maxamed ay Nebi Maxamed u weyneynayaan, siday asxaabtu rasuulka Maxameda u weyneynayaan oo ay u qadarinayaan, boqor loo qadariya maba arkinuu yiri. Kow, Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu yidhi ninkaas hadduu xaakoodo, xaakadiisuba dhulka kuma dhacduu yiri, yacndhooftiisu qofaa qaadanayo ismarinayo yiri oo barakaysanayo. Kow, haddii uu hadlana, hadduu wax amrana, degdeg ay amarkaa u fulinayan. Haddii uu weysaystana, biyahaas waaba ku diriraan, wuxuu yidhi waa kala tirana, ninba ninka kale ka tiranaa suu barakada rasuulka wale alayhi salaatu wasalaam. Haddii uu hadlana, codkooda hoose u raariciyaan, ixtiraam iyo respect nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele Ilaahay adbiyo yiri: war codkiina nabiga haka codka rasuulka kor ha uga qaadanina, ha dhaafsiinina. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy, codadkiina ha ka dheeraynina la codka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Markaas hoos u dhegeysanaan. Haddana wuxuu leeyahay aada uma fiirinayaan oo nabiga saas isha uguma hayaan. Wamaa yuxiduuna ilayhi nadara tacdiiman lahu, weyneyn ay weyneynayaan ayayse isha ku adkaynayn. Marka ninkaas wuxuu yidhi tala fiican ayuu idiin soo bandhigaye, ka aqbala, ka aqbala. Intaas markii ay dhacday oo isagu taladaa soo jeediyey, Quraysh waxa weeye xaaladii waxa weye shakigu waa ku batay. Dhalinyaradii Quraysh ayaa doontay inaan taladaas la aqbalin. Markaas ayaa waxay is yidhaahdeen Quraysh: taladaas intay aqbali laheedo Maxamed halkan noo soo degi lahaa, waa inaan fidno hurinaa si dagaal ku dhaco aan taladaas loo aqbalin. Maanta jaanis aan haysanaa. Dhalinyaradii oo aada dagaalka u jeclaa Quraysh ayaa tegay, waa fakareen, khidad ayay la yimaadeen. Marka khidadaas waa khidad fidno hurinaysa si aan heshiis iyo sulx loo gaarin. Maxay sameeyeen? Habeenkii ayay baxeen. Kow, meeshii waxay ku soo dhuunteen una isku soo qarqariyeen islaamka, meeshii mucaskarkiisa ahaa ee islaamku deganaa ayay usoo dhuunteen, soo galgaleen si ay u sameeyaan shil iyo dhacdooyin fidno huriya soo qarqarsoomeen. Markii ay damceen inay waxaas fuliyaanna, asxaabigii la dhihi jiray, marka 70 ilaa 80 ahaan, Jabalu Tanciim markay kasoo daadegeen ayaa waxaa gacanta ku wada dhigay ninkii hogaamiyaha ahaa oo waardiyaha hayay, Maxamed bin Maslama, oo in badan kasoo sheekeen, Allah ka raali noqde, ayaa ayaga dhammaaba wada qabtay, kulligood gacanta ku dhigay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, maadaama sulux iyo heshiis uu doonayay, waaba iska sii daayaba ayagii dhama, 70 iyo 80kii ciidanka waa iska sii daaya nabigu alayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa Ilaahay qur-aan kusoo dejiyey arrintaas soo ka sheekeyna: wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum wa aydiyakum canhum bibatni Makata min bacdi an adfarakum calayhim. Ilahay wuxuu leey, Ilaahay waa allihii gacnahooda adinka inka reebayo, macnaha inay idin laayaan reeben asxaabta wax ka dilaan soomaan, Ilaahay gacnahooda inka ilaalshay. Kow, dhan kalena Gacnihiinana Ilaahay ayaga ka reebo, maadna layn, gacnihiinana maadna layn oo Ilahay inka ilaasho, waa iska sii daydeen Maka gudaheeda. Markii Ilaahay inka adkaysiiyey kabacdi oo la qabqabtaba ayagii dhammaaya doonayay inay dagaal huriyaan ayaa la qabqabtay. Marka Ilahay idinka ilaasho leeya Ilahi subxana wa tacaala. Qisadan oo Xudaybiya waa qiso aada u dheer oo sii socota, cajiiba, aada u macaan. Casharadana dambaan ku dhamaystiri doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.